Waa qeybtii labaad oo qisadii ninkii xukunka qabtay asigoo 19 sano jiro, adduunka dhanna bedelay asigoo 21 sano jiro.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal dartiisu gaal meeloo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayd? Barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadan kasoo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Cali Baba, ninka iska leh Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiid. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay, malaayiin. Ninka lixaadaan kasoo sheekeynayna waxaa waaye nin aan u baahnaynba tacriif, nin calam ah waaye, Alimaam Ashaaficiy. Ninka toddobaadaan rabna inaan ka sheekaynane waa nin asigoo 21 jir ah caalamka dhan juqraafigiisa bedelay, zamankii dhammaay bedelay. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay waxaan soo gaarnay maalintii la gaaray 7 February, sanadkana ahaa 1451, oo waafaqsan 5 Muxaram 855 Hijriga markay ahayd. Waxaa dhintay Maxamed Alfaatix aabihiis. Su-aalaan isweydiinay, su-aasha waxay ahayd: Maxamed Alfaatix dad ka waaweyn maa jiray oo xukunka aga xaq lahaa, mise asigaa iska lahaa? Hadday jireen dadkaasna ma heshiiyeenoo Maxamed maa la siiyey mise dagaalaa dhacay? Su-aashaasaa isweydiinay. Su-aashaas jawaabteedane maantaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Adduunyadan waxay ku socotaa maqaadiir Ilaahay. Maxamed Alfaatixa maanta ka sheekeynayno, rabno taariikhdan uu bedelay inaan dhahno xukunka asiga ma lahayn. Walaalkiis ka weyn Axmed la yidhaahdo ayaa weli cahd ahaa. Aabihiisa hadduu dhinta ninkaasaa qaban lahaa, laakiin Axmed asigoo 5 jir ah ayuu biyo ku dhacay. Gabadhii ilaalinaysayna meel kale iska aaday. Waxaa loo soo noqday Axmed oo biyihii ku dhex dhintay. Axmed markuu dhintay kadib waxaa ka weynaa wiil la yidhaaho Calaa-iddiin la yidhaaho, Cali Calaa-iddiin la yidhaaho ayaa ka weynaa. Wiilkiia marka weliyi cahdi laga dhigay. Wiilkiina 11 sano markuu gaaray asigana waa dhintay. Subxaana Allah, wax markay kuu qoran yihiin waa kuu imaanayeen. Maxamed Alfaatix asigaa markuu u weynaa, sidaas ayaa waliyil cahd laga dhigay. Walaale, intaanan ka sheekeynin Maxamed Alfaatix.
Xukunka markuu qabsanaya dowladda siday ahayd, waxaan rabnaa inaan sheegno Maxamed Alfaatix sifaadkiisa maxaa waaye. Ma ka sheekeynayno dadka muslimiinta maxay dheheen. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahd waa la ammaanay. Dadka cadowgiisa maxay ka dheheen? Miyay ammaaneen? Ma caayeen? Sidee u sifeeyeen? Ninka boqortooyada raba inuu qabto cadowgiisa waxay ka dheheen aan kuu sheega. Ninka hadalkan aan aqrinayo qoray waa nin gaal ah waaye. Wuxuu yidhi Maxamed Alfaatix uu sifeyna, wuxuu yidhi: Xasan ilbiniya waa nin laf leh, murqo leh, waa nin dagaalka yaqaano, waa wasad, waa dhexdhexaad, duulka dhirarkuuna xigaa, khabiir waaye, waa nin khibro leh. Ru'yatuhu rahba, hadduu indhahaasaan kugu fiiri waa ka baqaysaa, aragtidiisa ayaa ka baqaysaa. Yadxaku naadiran, ma qusul badno, si waqti yar uu quslaa. Xadirun lilgaaya, waa nin feejigan, ishiisa furan tahay, meeshii laga soo galay iyo meesha kale ogaanayo, hadalka dadkay dhahayeenna u fiirsado. Waxaa mashhuurun bilkaram, wuxuu caan ku yahay deeqsinimada. Waa loo baahan yahay qofka inuu kariim ahaado. Mashhuurun bilkaram, waa deeqsi furan yahay, wuxuu u bixiyaa si qof aan faqri aan ka baqaynin ahaan u bixiyaa. Cindahu jiddiya, mar kasta waa nin serious waaye. Fi kulli camalihi ya'khuduhaa bijidda, camalkiisa dhan wuxuu u sameeyaa sidii laaga baahanya, saytahu u sameynaa. Rasul sal slam ayaa noo sheegay, diinteenay ka mid tahay, ina Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecelyahay qofkiina markuu camal sameeyo inuu itqaaniyo, saytaha u sameeyo. Ninkan gaalka marka Maxamed Alfaatix wuxuu ku sifeynaa inuu camal hadduu qabtana si fiican uu qabanayo. Ya'khudu kullu umuurihi bicasm, go-aamo arrintiisa dhan casmuu ku qaatay, si kartilhu ku qaatay oo labalaba lahayn. Dadka qaarkood waxaa lagu rabaa inuu sameeya, laakiin waa laba labayna, ma sameeya mise ma sameeyey ayuu leeyahay. Laakiin ninkan markuu wax raba inuu sameeyo go-aan rasmiyuu ku sameyn jiray. Shujaac, waa nin geesi waaye. Yuriidu shuhratan wa majda, waa nin rabo inuu magac yeeshto, magacna ka tago. Cajiib, waa nin waasaan sheegay, waarimaysa war wanaagsan ha kaa haro, magac yeelo, magacna ka tag. Tuqra'u calayhi kulla yowm, maalin walba fadhigiisa waxaa lagu aqriyaa wararka oo dowladaha kale, boqortooyadeena waxay samayso waa loo sheegaa. Boqortooyada dowlad walba taariikhdeeda iyo waxay sameeyeen ayaa lagu aqriya siduu aga faa'iidaysto. Waa sida hadda White House laga sameeyo, madaxweyneyaasha White House jooga Maraykanka maalin walba akhbaarka adduunka lagu aqriya, waxaana dhacsaani u dhacaan u dhacaan ayaa loo sheegay. Luqooyin badan uu yaqaanaa, ilaa shan luquu yaqaanaa ayuu yidhi. Hadalkan waxa sheegaya waa nin cadow ah waaye. Ninka wanaagsan maxay kula tahay? Muxuu ka sheegi lahaa marka Maxamed Alfaatix? Laa yamiilu ilaa shahwa, nin oo shahwo ani shahwo. Wuxuu yidhi dadka qaarkood wax si kasii gees u yihin, waxay yidhi nuqta dacfay leeyihin laga qabto. Dadka hore, boqortooyadii hore, naagahay jeclaayeen, mathalan naag qurxana loo keena ka jaajuusto, heesuhuu jeclay, heesaa lagu mashquul jiray. Ninkan wuxuu yidhi laa yamiilu ilaa ayi shahwa, nin oo shahwo u miilsanayo ma laha. Haddaba haddaan ogaanay Maxamed Alfaatix iyo sifaadkiisa dowladda loo dhiibay uu adduunka ku bedeli doono, markuu qabanayay siday ahayd, halkuuna gaarsiin doono. Maxamed waxaa loo dhiibay dowlad soo daciiftay. Awowgiisa markuu qabanayay 800 ay ahayd, 850 ay ahayd 1000 square feet. Markuu ka degayayna 650 ilaa 750 inta u dhexaysay ahayd. Yacni 100,000 ka badan ayaa gacanta ka baxday. Intaa kelima khilaafaad iyo buuq kale waa jiray. Wax taas kasii weynaa jirta oo ah Qustantiin, Qustantiiniya magaalada la yiraahdo oo magaalada ugu weyn caasimadda adduunka la yiraahdo, waxaa joogo nin Orkhaan la yiraahdo, la dhashtay Maxamed Alfaatix aabihiisa la dhashtay. Ninkaas Orkhaan warqad daqd wuxuu yahay ama baad waxaa laga qaadaa dowla alcuthmaaniya. Sababta laga qaadana wuxuu leeyahay ciidanaan soo siinaa, hubaan soo siinaa, jabhaduu kugu fura, waa lagula dagaalamaa, adiga isla mashquulis. Haddii kale soo maahan, bil walba waxaa bixinaysaa lacag oo 10,000 oo diinaar dahaba ay siinaysaa. Aabihii marka mar raba buuq kalon isku furo, wuxuu siin jiray ninkan 10,000 ayuu bil walba siin jiray. Maxamed Alfaatix markuu xukunka qabtay marka wuxuu arkay intaan mashaakil inay miiska saaran tahay, dhowr iyo toban mushkilaa ku furan, dhowr iyo toban mushkilana hal mar ma wada xallin karo. Muxuu sameynaa? Wuxuu bilaabay marka buuqii qalinuu soo qaatay, wuxuu bilaabay marka hal hal inuu u qoro. Markuu qoray kadib wuxuu yidhi tee muhiimsan keen hadda bilaabi karaa, Keen wax ka qaban karaa? Sideen u kala horhorumarin karaa? Suldaankii maabkii uu soo qaatay, khariidadii uu soo qaatay, saan hore idinkugu sheegay, ninkan khariidada xataa wuu yaqaanaa. Khariidadii uu soo qaatay, dhulkuu xukumuu fiiriyey. Qaarna waxay ku yaalaan Asia ku yaalaan, Aasiya ku yaalaan, qaarna waxay ku yaalaan Yurubay ku yaalaan. Qustantiniya marka meesha yar oo gaduudka idin tusi doono hadda, meeshaas waa marka waxay u noqotay laf dhungashay u noqotay. Laba dhibay ku haysa. Dhibka koowaad ku haysa waxaa waaye wuxuu hayaa adeerkiisa oo ku markas ku gumaysanaya, ninkaasaa idinku soo fasaxaa, ciidan hub aan soo siinaa. Dhibka kaloo ku hayo waxaa meesha kale hadduu rabo inuu tago, wadama mari kara, inuu gadaal kasoo wareegta waay. Marka wadan meeshaas dhibka ku haysane ballanta agama bixi karo. Annaga muslimiin haddaan nahay, qof haddii ballan lala galo, ballanta lagama bixi karo, inuu asiga ka baxa ma ahayne. Muxuu sameeyay marka? Idan waxa ugu horeeyaan ka bilaabayo wuxuu yiri marka waxaa waaye heshiisi inaan dadkii lasoo galo, dowladaha dhan inaan dhaho kalo maqla, heshiisaan rabaa, dagaal uma baahni inaan galo, idinkana ammaana idin siina, anigana ammaana isiiya. Toddoba dowlo heshiis lasoo galay. Markuu lasoo galay kadib ciidamadiisu usoo noqday. Wuxuu yiri marka ciidamadeeda inaan dhisa waaye oo dhaqaale ahaan iyo ciidamo casriyeysan inaan ka dhigo. At the same time ninkan wuxuu ku fikirayaa magaaladan Qustantiniya la yiraahdo. Qustantiniya dhib weynay ku haysaa, laakiin laba sabab liajligeeda ma gali karo, dagaalku ma qaadi karo. Sababta koowaad waxaa waaye oo dadka muslimiintana oo aada uga adag yihiin waxaa waaye ballanaa lala galay. Ballanta lala galay waxaa waaye inaan dagaal lagu soo qaadayn, amni ay kala yihiin, sanad walbana uu intaas uu bixiyo. Dhibka labaad jirana waxaa magaaladan magaalo easy ma aha, waa magaalo xasiina waaye. Hal example aan ku siina: magaaladan 600 sana la rabay in la galo. Qofka ugu horreeyo rabay inuu galo oo geli waayo mataqaanaa? Mucaawiya radia Allahu canhu. Ciidanka ugu horreeyay muslimiinta Mucaawiya soo diray. Marar badanaa la try gareeyey. Maxamed Alfaatix aabihiisaa try gareeyey, awowgiisaa try gareeyey, awowgiis saddexaadaa try gareeyey, xaawilay, intaba u suurtageli weysay. Marka magaaladan magaalo sahal ma ahan, caasimadda adduunka la dhahaa, ciyaar ciyaar ma ahan. Suldaankii marka khalaas wuxuu bilaabay inuu ciidamadiisa dhiso, uu hubkii si fiican u hubeeyo, dowladihii kalena heshiis uu la galo. Magaaladan Qustantiina wuxuu yiri ballanka ma baxay, haddii ayaga ka baxaan aan aragno. Maxamed Alfaatix marka khalaas Ilaahu tala saartay. Ilaahu wuxuu yiri qof muslina ah ballanta ma rabi inaan ka baxo. Asigoo jooga maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday arrin aada u xunaa dhacday. Arrintaasna waxaa sameeyey boqorkii magaalada Qustantiniya oo Alqustantiini Alxaadi Cashar, Qustantiinka 11aad la dhahay. Arrintaas uu ninkaas sameeyey maxay tahay? Waxyaalaha ka dhalan doonane maxay tahay? Maxamed Alfaatix arrintaas dhalatayne siduu aga faa'iidaysan doonaa? Haddaa rabtid su-aalooyinkaas jawaabtooda inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkeenii aadka u qiimaha badnaa oo ahaa Waari Maysidee, War Wanaagsan Hakaa Haro. Isniinta soo socota laga gaarayene waxaa lagaa rabaa arrimaan soo socda. Kow, kan inaad si fiican u dhageysatid saa kan u fahamtid, kii ka horreeyey inaad dhageysatid, kan soo socdana inaad u diyaar garowdid. Intii Isniinta kale laga gaaraya kan iyo kii hore markaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kale uu sii gudbi. Saasaa ballan waa insha Allah tacaala. Bakhiilna ha noqonin, cilmiga agtaada ma istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii saddexaad oo Maxamed Alfaatix ahaa iyo barnaamijkeenii weeklyga ahaa, maalin walba Isniinta aan soo dii jirna oo ahaa Waari Maysidee, War Wanaagsan Hakaa Haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.